Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ah madaxa xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta darbijiifta Burco ayaa xalay ka qayb galay caweys dhallinyarada gobolka Togdheer si wadajira usoo qabanqaabiyeen oo ay dhacdooyin qiiro leh iyo aqoontoodaba kusoo bandhigayeen hal abuur Xaawo Jaamac Cabdi oo indhala iyo ardayda ugu sarreysa dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Caweyskaasi oo xalay lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa lagu casuumay Xaawo Jaamac Cabdi oo ka timi magaalada Hargeysa iyo Bedra oo ka mid ah dadka indhahala ee iyagu iminka ku sugan magaalada Burco. Sidoo kale waxaa marti ku ahaa ardayda dhagoolayaasha ee dugsiga Cabdo Ayir School, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen dhacdooyin murugo lahaa iyo weliba aragtiyahoodii ku saabsanaa noloshooda, waxbarashadooda iyo waxqabsigooda. Saariye Nuux Yuusuf oo ka mid ahayd dhallinyarada caweyskan soo qabanqaabisay ee weliba casuumtay Xaawo Jaamac Cabdi ayaa ka sheekaysay qayb ka mid a taariikhda aqooneed iyo hal abuurnimo ee Xaawo Jaamac.
Oo ka dhamaysay eilkii, haddana ay dadka qabanqaabinaya inay helaan secondary jaamacad dadka indhoolayaasha ay helaan. Waxay aasaastay urur la dhaho Hooyo Disability Action Network oo ku midaynaysay, doonaysa inay ku midayso dadka naafada ah oo dhammaantood. Waxay ka mid noqotay xubnaha sarsare ee dalada naafada Somaliland, iyadoo xubnaha boardkana ka tirsan una matalaysa dadka indhaha aragka naafada. Nolol bay dhabtii dhammaantood doonaysaa. Barbaa cudurrada ku dhacay, haddii dhakhtar heli lahaa, dadkooduna dhugan lahaa oo ay helayaan wax dhaya, dhibaatadu deen lahayd. Xaawo mar kale waxay tidhi: "Annagu dhigashaan rabnaa inaan cilmi dheefsanno, asaagii dhinac degno, weliba dhaafnaan rabna."
Xaawo Jaamac iyo Bedre oo labaduba indhala ayaa tilmaamay in qalbiga qofku ka indhabeelo ee aanay indhaha dusha ahayn halka laga indhabeelo.
Mar kasta oo aan cidlo aan keligay noqdo, waxaan isku dayi jiray inaan sameeyo ficilo si aan u ogaado awooddayda. Wayaan haddii aadan naftaada adigu garanaynin, wax horumara ma samayn kartid. Base waa beentaasi. Haddii aanad naftaada adigu garanaynin waxa ay qaban karto, awooddaada horta waa inaad barato marka horeysa. Awooddaada haddaad barato, waad qaban kartaa.
Dumar baa wixii yaro dhigdhigi jireen, marxibtadiina macallin baa ii dhigi jiray. Markaa adigu sidii un baan wax ku bartay. Markaa niyadayda oo ku jirtaa dee inaan wax baran karo, ilaa aniga waxba iguma cuslee. Qur'aankii oo dhan waan dhameeyo, dabeedna sidaan qur'aankuba igu cuslay ayaan wax aan baranaya igu cuslayn markaa.
Ardayda dhagoolayaasha iyo macallimiintooda ayaa iyaguna halkaas ka soo jeediyey hadallo qiiro leh iyo dardaaranno ay ku dhiirigelinayaan dadka laxaadkala ee aaminsan inaanay waxba qabsan karin, waxna baran karin. Waxaanay bulshada laxaadkoodu u dhammaystiran yahay xalay cawayskan uga sheegeen inay la siman yihiin, lana mid yihiin, se keliya ay ku kala duwan yihiin maqalka ama aragga ka maqan, balse waxa kaloo dhan ay wadaagaan lana tartami karaan. Waxaana soo xidhay munaasabadaasi Xildhibaan Bidhi oo dareen shucuur badan leh kaga hadlay arrinta dadka naafada ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa looguna dadaali lahaa.
Adnaqayaa runtii waa hawl aad iyo aad u culus. Dadka dhalinyarada gobolka ee gartay inay Xaawo soo casuumaan waan uga mahadnaqay. Ilahay idinka jasaay siiyo. Indhalaaye ama indhaha, qofka indhaha leh ama qofka aan qalbigiisu ee wixii xumaa iyo wixii wanaagsan aan qalbigiisu garanay, kaas ayaa la odhan karaa waa qof runtii indhala. Runtii aan aada ugu farxay, Xaawi waxay ka sheekaysay inay PhD qaadanayso, inay PhD doonto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u fududeeyo PhD-ga ay doonayso inay qaadato.
Gabagabadii caweyskan oo qiiro lahaa waxaa ka hadlay dhalinyaro tiro badan oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha dalladda Sayna Maxbuub Xuseen, Nasre Kayse oo ka tirsan Daljir iyo naadiga Halkaraan, Abwaan Cali Dhanaaniye iyo xubno kale oo dhalinyaro ah.
Barnaamij ka turjumaya isku xidhka iyo waxwada lahaanshaha maskaxeed, fikireed iyo aqooneed oo ay gaar u leeyihiin dhalinyarada gobolka Togdheer oo midaysan. Barnaamijkan Halna Dheh ama madashan Halna Dheh, sidaad magaceeda ku arkaysaan, waxaa xoogooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo waqtigoodaba iskugu geeyey dhalinyaro u dhalatay gobolka Togdheer oo garatay in loo baahan yahay in dhalinyarada hibooyinka leh bulshada la hor keeno ama la tuso.
Ahaan markaynu laxaadkeena haysano in aan iyagu aanay awood lahayn, laakiin Ilaahay awooddiisa wuxuu uu geliyey araggii marka uu ka qaaday meel kale uu geliyey. Taasna waxayna tusaysaa siday awoodahooda caawa inoogu soo bandhigayaan. Intaa kadib, mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa. Taageero iyo motivation aynu siino, please, aynu garab istaagno, qalbigeenna aynu qallo, si iyagu awood ay u yeeshaan ay bulshada hortooda waxa Ilaahay uu ku daahay ay iskaga soo saaraan.
Daawo qof aan ku arkayn ama maqal qof aan ku arkayn.
Iyo dhegayso qof aan ku maqlaynin. Soomaa labadaas saca waa kay nagala hadlaya. Runtii dareen gaara bay aad iyo aad ii taabanaya bay lahayd. Waxaan xasuustay midhahaas: ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine, waxaa caynkan loo yidhi kuwa cararaya ee ladan inay ku cibro qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala dee Xaawo iyo Khadro indhooma waayin, soo ma? Inteenna mid lacag siistay bii nagu jiraa, waa deeq Ilaahayna siiyey, iyagana uma waayin. Ardayda quruxda badan ee maxad dugsiga Cabdo Aayar dhigtana dhegalooma waayin. Laakiin waa maxay? Waa innaga inteena kale inaynu ku cibro qaadanno. Midhka qoladan dadkan qolyaha iyagana aan gruupkan aan midhkaa messageka odhanaya.
Manaha markii ugu horreysay ee caweys noocan ah ay iska kaashadaan dhallinyarada gobolka Togdheer oo midaysani. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.